Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Marka hore aan ku bilowno salliga nabigeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saara. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas cajiib ah oo laga arkay istikfaarta. Sidoo kale dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, istikfaarta waan waday, weli jawaab ma arkin, ama istikfaarta ilaa intee ayaan jawaab ku arkayaa. Sidoo kale dad ayaa isweydiinaya, meeqa istikfaar ayaa loo baahan yahay in aan akhriyo halkii maalin? Istikfaarta ma lahan xaddi, laakiin kulamaa ay badan tahay istikfaartaada ama kulamaa istikfaarta aad badiso, waa kulamaa barakada ay kusii badato oo aad natiijadaad Alle subxaanahu watacaala ka filaysay aad heli ogtahay. Marka horese aan ku bilowno qisooyinka cajiibka ah ee aan idiin wada maanta ee laga arkay istikfaarta. Qisadana maanta waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, gabar ka dhalatay family sharaf iyo magac ku leh bulshada. Gabadhan waxbarashadeedii waa ay dhammaysatay, waxay la joogtay waalidkeed iyo walaalaheed oo guriga familkeeda ayay ku nooleed. Wax dhibaato ah iyo wax broblem ahna ma uusan haysan. Laakiin arrinta haysatay ayaa waxay ahayd gabadhan in aysan jirin qof soo doontay ama qof guursaday oo guurkii ay ka daahday, oo ay haysatay cilad dhinaca guurka ah. Yacnii qof soo doonanayay ma jirin oo waxbarashadii ay dhammaysay, gurigay joogtay, ilaa heer ay gaartay haddii ay maqasho gabar lasoo doonanayo ay ka nixi jirtay ama ay ka xumaan jirtay. Xaasidnimo kama ah, laakiin waxa ay Alla subxaanahu watacaala ka rajeynaysa maalin un in la guursado. Gabdhihii ka yaryaraa ee xaafadda iyo qaraabada kulli waa la guursaday. Gabadhan isbedel ayaa ku dhacay, stress ayaa ku dhacay, asxaabteedii oo idil, dadkii oo idil waa ay ka fogaatay. Waxay ku koobmatay oo keliya inay guriga iska joogto, inay qol ku jirto, inay dad la hadlin, xitaa dadka familkeeda inay la hadlin. Waalidkeeda iyo dadkeeda ayaa dareemay gabadhooda isbedelka ku dhacay iyo xaaladda kusoo korodhay. Hooyadeed ayaa waxay tiri, gabadhaydii, waxaan doonaynaa in aan baxno oo aan israacno oo aan soo cumraysano. Waa ay ku farxday, waa ay ka ogolaatay. Ayada iyo hooyadeed iyo aabaheed ayaana israacay, waxa ayna aadeen cumro. Intii ay cumrada u socdeen ayaa gabadhan waxay bilowday in ay istikfaar iska akhrisato oo astaqfirullah astaqfirullah iska dhahdo. Yacnii si caadi ah ayay iskaga akhrisanaysay intii wadada lagu sii jiray. Gabadha markii istikfaarta ay bilowday, waxay aragtay in cariirigii iyo culayskii haayay uu ka degay. Waxay noqotay arrin ay la cajabto, ay la yaabto, yacni isbedel aada u weyn ay dareentay. Awal cariiri, murug ayaa haysatay, dadki way ka go'da, qofna lama hadlin, gudaha ayay culays aada u weyn ka dareemaysay. Kulamaa istikfaarta ay bilowday, waxay aragtay isbedel weyn, iyadoo khafiif dareemaysa, iyadoo culayskii ka yaraaday, yacni isbedel aan caadi ahayn ayay dareentay gabadhan. Markii ay dareentay isbedel aan caadi ahayn, waxay sii wadatay istikfaarteedii. Cumradii ayay soo dhammaysteen, way soo laabteen, guriga ayay imaatay. Gabadhan guriga markay imaatay, awal waxay ahayd qof qol isaga jiro, qof aan dad la hadlayn, qof iska murugaysan. Hadda waxay la soo baxday laabtoobkeedii, waxay bilowday in ay raadiso istikfaarta. Yacni waxay aragtay wax cajiib ah, isbedel waxay aragtay aan caadi ahayn. Istikfaarta ayay bilowday inay raadiso qisooyinkii laga arkay, fadligeeda, faa'iidadeeda. Gabadhan hadda ayuunbay indhaha u kala furmeen. Waxay go'aansatay oo ay laasimtay istikfaarta. Anigoo waday muddadan kooban, haddii ay nolosheeda saan isku bedeshay, bal ka waran haddii aan wado muddo dheer? Waxay aragtay xalka nolosheeda in ay tahay istikfaarta. Gabadhan istikfaarta ayay laasintay. Waxay bilowday subaxdii in ay akhriso, markii salaada subax ay tukato, 1000 istikfaar. Salaada duhur markii ay tukatana waxay akhrinaysay 1000 istikfaar.
Intii ay seexanin ka horna waxay akhrinaysay 1000 istikfaar. Yacni maalintii waxay akhrinaysay 3000 oo istikfaar. 20 beri markii laga joogay markay laasintay istikfaarta, subxaan Allah, waxaa u imaaday nasiibkeedii oo cajiib ah. Wiil ay walaalo ahaayeen oo meel ka shaqayn jiray, wiil saaxiibkiis ah ayaa soo wacay. Waxa uuna u sheegay in uu ka helay uuna doonaya inuu guursado. Sidoo kale ay wax walba diyaar u yihiin, gurigiisii, alaabtiisii, qarashkiisii, wax walba uu wato oo uu ayada ka helay oo uu doonayo inuu guursado, reerkeedina uu u tago. Gabadhan waa isla hadleen, way soo dhaweysay, reerkeeda ayay bartay. Gabadhii sidii ayaa lagu guursaday, maasha Allah. Waa 20 beri ayay waday. Salaada subax markii ay ka baxdo 1000 istikfaar ay akhrinaysay, salaada duhurkana 1000, habeenkii intii ay seexanin ka horna waxay akhrinaysay 1000 istikfaar. Maalintii waxay isku noqonaysaa 3000 ayay waday. Maasha Allah, nolosheedii aad ay u qurux badnaatay. Alle subxaanahu watacaalana calafkeedii waa uu u sakhiray, waa uu u sahlay. Gabadhii waa lasoo doontay, aroos sharafle ayaa loo dhigay, sidii ayaana lagu guursaday. Gabadhii hadda 3 sano ayay reer leedahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey laba cunug oo mataano ah, wiil iyo gabar. Haddana waa xaamilo oo bishii saddexaad. Markii uu zawjkeeda ama ninkeeda guursaday, wuxuu u jaray tigid. Toddobadii markay ka baxeen, meeshii adduunka ay ka jecleed ayaa dalxiis loo geeyey. Maasha Allah, nolosheedii waa ay qurux badnaatay. Isla gabadhan ayaa waxay mucjiso kale ku aragtay istikfaarta. Waxay dhashay ama waxay haysataa wiil iyo gabar mataano ah. Mataanahaas markii ay uurkeeda lahayd ayaa waxaa loo sheegay 8 bil markii ay maraysay in ilmahan bilahooda ay dhammaysan karin, loona baahan yahay si degdeg ah in loo qalo oo ilmahaas lasoo badbaadiyo, ayadii ilmaha la kala badbaadiyo, kadibna ilmihii dhala lagu koriyo maadaama bilahooda aysan dhammaysanin. Waxay tidhi 3 maalin arrintaas markii lii sheegay, 3 maalin oo xiriir ah. Awal waxay akhrin jirta subaxdii, duhurkii iyo habeenkii, laakiin hadda saddexdan maalin, subxaan Allah, afkaba kama aysan qaadaynin. Salaada markay tukato, astaqfir, astaqfirullah, yacni istikfaarta saddexdaas maalin waxay u akhrinaysay si aan kala joogsi lahayn. Dhakhtarkii markii ay u laabatay oo uu yiri soo diyaar garoow, waa lagu qalayaa, waa lagu kala badbaadinayaa adigii ilmaha, ilmahan bilahooda ma dhammaysan karaan. Dhakhtarkii markii ay ku laabatay baaritaanadii iyo wixii haddii uu sameeyey, waa uu yaabay. Wuxuu ka bixi waayey, maxaa samaysay, maxaa samaysay? Waxay u sheegtay inaysan waxba sameynin, laakiin Alle subxaanahu watacaala uu awood leeyahay oo keliya awoodiisa isku bedelay, laakiin wax ay isticmaashay uusan jirin. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay in ay fiican tahay, ilmaheedana ay fiican yihiin oo bilahooda ay dhammaysan karaan, ayna hadda daruuri ahayn in la qalo, gurigeedana iska laabato, markay xanuun fool uu qabto ama bisha markay u dhammaatana ay imaato. Sidii ayuu Alle subxaanahu watacaala gabadhii ugu fududeeyey oo bilaheedii ayay dhammaysatay, si normalna waa ay u dhashay. Labadaas qiso oo cajiibka ah ayay gabadhan ka aragtay istikfaarta. Marka mucjisooyinka istikfaarta wax lasoo koobi kara maaha. Alle subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa iyo damaanad qaadkiisana waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istikfaarta waxaa lagu helaa awlaad, waxaa lagu helaa lacag, waxaa lagu helaa wax walba oo Alle subxaanahu watacaala kaga baahan tahay. Laakiin waxaa muhiim ah in aad niyeysan tahay inuu Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo manadiisa kugu siinayo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka like inoo saara, inoo share gareey. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum.